Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay shuruudii salaada, gaar ahaan waxyaabihii ku saabsanaa mawaanicda iyo masaa'il la xidhiidha. Wayusanu waxaa la suneeyey buuri liman mid waxaa loo suneeyaa naabahu shay-un, shay uu ku soo dariyey. Wadalika waa ka tanbiihi imaamihi, waa imaamka baraarujintiisa oo kale hadduu sahwiyo, iyo wa idnihi ogolaanshihiisa lidaakhilin mid soo gelaya uu ogolaado oo idan weydiistay idan uu siiyo, iyo wa indaarihi digistiisa acma mid indhale uu digo uga digo inuu ku dhaco arrin halisa ama halaaga. Waxaa la mid ah qofka khaafilka ah ee shayga aan ogeyn iyo kaan mumayiska ah inaan garaadsan, iyo waman qasadahu daalimun aw sabcun, qof mid daalimi uu ku soo socdo ama dugaag baa ku soo socda, markaa kaas ayuu u digaya. An yusabixa baa loo suneeyey subxaana allah inuu yidhaahdo, wa tusafiqa wa an tusafiqa baa la suneeyey inay sacabada isku dhufato almar'atu gabadhi. Wadalika tasfiiqaasi musawar waa mid lagu suureynaya bidarbi alyamiini, midigta inay ku dhufato calaa dahri alyasaar, bidixda dusheeda sare. Halkan musanifku raxima llahu tacala wuxuu kaga hadlayaa arrimo markaa in tasbiix loo sameeyo subxaana allah la yidhahdo iyo salaaddii lagu jiro, ama tasfiiq iyo sacaba isku dhufasho in la sameeyo sunno ka dhigaya. Arrimahaasi sahwiga imaamka kuma urursana, waa arrin kastoo baraarujin u baahan oo qofka salaada isagoo ku jira la soo darsa. Walihaada wuxu uhi yusanu liman naabahu shayun ay yaxtaaju ilaa tanbiihin, qofka uu la soo darsa shay baraarujin u baahan. Tusaalayaal buu sheega, waxaa ka mid ah tanbiihu limaam, imaamkii baa sahwiyey, sahwiga inuu ku baraarujiyuu doonaya. Hadduu nin yahay subxaana allah buu odhanayaa. Haddii ay dumar yihiin waliba bixadrati rijaal, meeshana rag ay joogaan, gacantaasi midig baabacadeeda ayaa dhabarka tabidix saa ay ugu dhufanayaan. Waxaa la mida qof baa albaabka kusoo garaacay oo idan iyo ogolaansho gelis u weydiisanaya, wuxuu odhan karaa subxaana allah si arrintaasi ogolaanshiyo idan ay u noqoto. Mid indhala ama mid kale ayuu halaag iyo dhib uga digaya, iyadana subxaana allah buu odhanaya. Oo dab baa tusaale ahaan masaajidkii qabsaday, markaa dabkaas ayuu ku baraarujinayaa imaamkii, subxaana allahi buu odhanaya. Dumarkuna haddii ay rag la joogaan tasfiiqaasay sameynayaan. Siday u sameynayaan hal suura ayuu ka sheegay, kuwo kalena waa jiraano insha allah waynu baraarujin. Waxa u daliila xadiidka Sahl ibnu Sacad ee Bukhaariyo Muslim wariyeen, man naabahu shayun fii salaatihi falyusabix, ka isagoo salaada ku jira arrin la soo darsaa subxaana allah ha yidhaahdo, fa inahu idaa sabaxa iltufita ilayhi. Markuu subxaana allah yidhaahdo, haddii si kale ujeedadiisa lagu fahmi waayo waa lasoo daymoonaya, oo imaamku xagga dambe ayuu saa usoo eegaya. Wa inama tasfiiqu linnisaa, sacaba isku dhufashada dumarka ayuunbaa leh. Riwaayadda Bukhaari man naabahu shayun falyusabix waltusafix الnisaa waltusafiq الnisaa. Xadiidka Abi Hureyra tasbiixu lilrijaal watasfiiqu lilnisaa, tasbiixda baraarujinta looga jeedo raggaa iska leh, sacaba isku dhufashadana dumarkaa iska leh. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Riwaayadda Muslim fi salaa, atasbiixu lilrijaal watasfiiqu lilnisaai fi salaa. Haddaan salaad lagu jirin raggu inay sacab garaacaan wax dhibaataa ma laha. Xadiidka looma daliishan karo ragga inaan sacab garaacaan loo ogolayn, waayo salaada ayaa lagu qeydi.
Dumarkaba tasbiixda waa loo ogol yahay haddii aanay salaad ku jirin ama aanay meesha rag joogin. Marka raggana waa loo ogol yahay sacabada inay isku dhuftaan ama sacab garaac sameeyaan haddii aanay salaad ku jirin. Riwaayadda Muslim baana sidaa tusinaysa, atasbiixu lilrijaal watasfiiqu lilnisa fi salaa. Dumarka iyagu maxay yeelayaan haddii la cagsiye ka warrama oo dumarkii subxaana la idhahdaan raggiina sacabada isku dhuftaan? Waa khilaafu sunna, salaadna ku buri mayso. Saasuu majmuuca ku yihi alimaamu Nawawi raximah llah. Waaya watusafiqu lmar'atu buu yidhi, suuradii buu sheegay, wuxu uhi bidarbi alyamiini calaa dahri alyasaar, oo sacabka midig ayaa kafka bidix dushiisa ay ku dhufanaysaa buuri. Yashmalu darba bibatni alyamiini calaa dahri alyasaar. Wa kadalika cagsiga oo ah sacabka bidix in lagu dhufto calaa dahri alyamiin, sidaas la isweydaariyo. Waxaa kaloo iyaduna suuro kalea oo soo gelaysa darbu dahri alyamiini calaa dahri alyasaar, saa in la ysugu garaaco. Waxaa markaa la diidan yahay uun darbu batni bibatnin, in labada sacab saa la ysugu dhufto, taas ayaa la diidan yahay. Waayo arrinta noocaasi ahay nooc ciyaara bay noqonaysaa, oo muuqaalkaasi muuqaal ciyaareed weeye. Walihaada gabadhu hadday sidaa yeesho iyadoo markaa ciyaar uga jeeda, caalimatan bitaxriim, arrintaas inay xaaraantayna garanaysa, batalat salaatuha wain kaana qaliila. Sacaba tumashadu ma sacab garaacu haba yaraadee salaadeedu way buraysa. Fa ina laciba yunaafi salaa, ciyaar iyo salaad wax isgala maaha. Marka markuu leeyahay musanifku bidarbi alyamiin calaa dahri alyasaar, qeyd maaha, suuradaasaa banaanun maaha, darbu lbatni bilbatni unbaa la iska ilaalinaya. Saddexda suuro ee kaleba waa bannaan yihin oo waa jaa-is wey. Haddii si kale waxba lagu fahmi waaye in salaadda isagoo ku jira uu hadlo mooyaane, inuu hadlaa waajib bay noqonaysaa. Salaaddii hadalkaa ma ku buraysaa? Ikhtilaafu tarjiix baa ku jira. Alimaam Shaafici wa akharu asxaabi waxay ku tageen ila cadami lbutlaan, hadalkaa inaanay salaaddu ku burahayn. Laakiin cumuum aladila waxay keensanaysaa waxa weeyaan in salaadu ay ku burayso hadalka. Xadiidu Dilyadayn markuu hadlayeyna inuu salaad ku jiray ismuu moodeyn. Walow facala buu uhi hadduu sameeyo fii salaati salaada dhexdeeda khayraha waxaan salaada afcaasheedii ka mid ahayn, afcaashii salaada ka baxsan, ay fa fiihi tafsiilun. In kaana hadduu yahay min jinsiha, walow facala hadduu sameeyo fii salaati salaada dhexdeeda khayraha hadduu sameeyo gayr afcaali sala, afcaashii salaada mashruuca ahayd waxaan ahayn, fa fiihi tafsiilun. In kaana hadduu yahay min jinsiha afcaashii salaada mid la jinsiga u eeg, batalat salaadu way buraysaa, ilaa an yansaa inuu ilaabo ila u geeyo mooyaane. Wa ilaa buu yidhi, ay lam yakun min jinsi afcaali salaa, waxa uu sameeyey afcaashii salaada lagu yaqaanay la jinsi iyo la nooc maaha, fatabtulu way buraysaa bikaiirihi, intiisa badan bay ku buraysaa, laa qaliili ay laa biqaliili, intiisa yar ku buri mayso. Qofkii tukanayey afcaashii salaada dhexdeeda la sharciyey waajib ahayd ama sunno ahayd midaan ahayn buu sameeyey. Laba midkood bay noqonaysaa: inay la jinsi tahay afcaashii salaada, oo tusaale ahaan wuxuu sameeyey rukuuc buu siyaadiyey ama sujuud buu siyaadiyey, mutaabacana kuma iman. Qofku hadduu yahay ma'muum masbuuqna iyo salaada qeybi ka horreysay, mararka qaarkood waa dhacdaa rukuuc iyo sujuud iyo atixiyaad dheeraad iyo inay salaadiisa galaan. Marka wixii calaa wajhi mutaabacati uu siyaadiyey kuma jira halkana, iska ilaali. Rukuuc iyo sujuud iyo aan la sharciyeyn buu salaaddii ku daray, batalat salaadiisu way buraysaa litalaacubihi, waana waa nin iska ciyaaraya.
Waxaa laga soo reebayaa hadduu ilo u geeyo oo isma lahaa laba jeer baad rukuucday ama saddex jeer baad sujuudday, isma lahaa, lakin xaqiiqadu waa sidaa, salaadiisu markaa buri mayso walow sahwigaasi haba tabe. Waa nabiga calayh salatu salam waxaa ka sugnaaday in salaad duhur shan ragcadood tukaday, markaa ragcad dhan buu ziyaadiyey oo rukuucdeedii iyo sujuudaheedii iyo qiyaamkeedii iyo ictidaalkii iyo intii wadata, salaadiina kumuu soo celin, bal sajada lisahwi, sujuudu sahwi ayuunbuu la yimi, sida xadiid Cabdillahi bn Mascuud ku sugan fi lbukhaari wa Muslim. Waa yahay markuu yihi low facala fi salaatihi gayraha, facaladaa waxaa meesha kaga baxay hadduu qowl la yimaado salaada dhexdeeda oo qowl la jinsiya aqwaashii salaada ayuu la yimi o uu ziyaadiyey. Faatixadii buu laba jeer akhriyey, meesheedii meelaan ahayn buu akhriyey, faatixadu qiyaamu kusoo akhriyey, markuu atixiyaadkana u fadhiistay ayuu isagoo atixiyaadkii ufadhiyo alxamdulilah rabbi alcalamin raxmaan raxiim faatixu akhriyayaaba, ama atixiyaadkii uu meeshiisii meelaan ahayn geeyey oo markuu istaagay halkuu faatixada ka akriyo waaba atixiyaadsanayaaba, kaasi dhibi maayo, leanna waa qowl oo ficil ma aha, weliba waa qowl dee aqwaashii salaada la jinsiya, waa qur'aan iyo dikri, qur'aan iyo dikrina xataa haddii loo camdiyo salaada ma buriyaan. Suurada labaad baa timi, ficilkan uu salaada ku ziyaadiyey afcaashii salaada la jinsi maaha, oo rukuuc maaha, oo sujuud maaha, oo qiyaam maaha, oo qucuud maaha, waa wax kale. Wuu boodbooday isagoo salaaddii ku jira, ama marna horuu baxay marna dib uu baxo, xarakaad buu sameeyey. Isaga labaa loo kala qaadi doonaa inuu badan yahay, hadduu badan yahay salaaddu way ku buraysa, xaaje iyo baahi keensanaysaa jira, iyo inuu yar yahay, hadduu yar yahay salaaddu ku buri mayso. Waa kaa yihi wailaa fatabtulu bikaiiri, ay wain lam yakun min jinsiha fatabtulu bikaiiri bay ku buraysa, laa qaliili. Kaiirka laftiisa waxaa laga soo reebayaa wixii shidat lkhawfku uu keensado, hadduu dagaal ku jiro salaatulkhawf uu dagaalka dhexdiisa ku tukanayo, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa badan, maruu kacayo, maruu jiifsanayo, maruu cararayo, maruu foorarsanayo, isaga de waa laysu ruqseeyey. Wain khiftum farijaala aw rukbaana. Ficilka yaree salaada afcaasheedii aan la jinsi hayn inaanu salaada burinahayn waxaa u daliila axaadiis badan. Waxaa ka mid a xadiidkii nabigu calayh salatu salaam uu qaaday Umaama, inantu awowga u ahaa, marna waa qaadaya marna waa dhigay, laakiin ficil mutafariqa buu ahaa oo aan xidhiidhsanayn, markaa ragcad kasta inta dhacaysaa way yarayd. Waa Bukhaari Muslim baa wariyay can Abi Qataada. Waxaa la mid a kabaha uu iska bixiyey nebigu, xadiidka Abi Saciid Abu Daawuud wariyey, markuu malaku Jibriil u sheegay inay wax marsan yihiin. Kaba iska bixintu dee waa ficil aan afcaashii salaada aan la jinsi ahayn. Waxaa la mid a amruhu biqatli aswadayn alxaya walcaqrab, qof isagoo salaada ku jira hadduu arko mas ama abeeso ama baalkan dibqalooca la dhaha hangaralaha, inuu diluu nebigu calayh salatu salaam uu amray isagoo salaada ku jira. Taasina dee ficil bay keensanaysaa. Maxaa lagu garanayaa haddaba ficilkan afcaashii salaada la jinsi ahayn ee la yidhi hadduu badan yahay salaada waa burinaya, hadduu yar yahayna burin maayo? Intiisa badan iyo intiisa yar maxaa lagu kala soocaya? Walkathratu buu yihi badnida bilcurfi tucrafu, waxaa lagu garan bilcurfi. Falkhatwataani labada tallaabo, aw idarbataani ama labada dhufasho, laba jeer meel wax ku dhufto, qaliilun waa ficil yar. Wathalaathu saddexduna waa kathiirun, waa mid badan. Intawaalat saddexa tallaabo ama saddexa darbo hadday isku xigxigaan. Marka curfigaa loo celinayaa buu yihi. Dabeetana tusaalayaal buu buxuu wuxu labada tallaabo iyo labada darba iyo waa yaryin. Xadiidu khalci nacleyn baaba intaa keensanayaba. Waa kathiirna waa la yidhi, waayo ficilkaa soo noqnoqonaya. Waa laba tallaabo aanu saddex uga qastin. Hadduu niyeystay inuu saddex tallaabo qaado oo uu mid un qaado ama laba un qaado, salaaddiisu way buraysa. Saasuu Imaamu Shaafici fi lum ku nasgareeyey. Saddexdu waa kathiir buu yidhi bilitifaaq, khilaaf male fi lmadhab.
Laakiin saddexda shardi bay le waa in tawaala isku xigaan, saddex tallaabo qaado isku xigxiga. Hadday mutafariqo yihiin oo ragcadba mar buu tallaabsaday, salaadiisu buri mayso. Oo falow tafaraqat lam yadura wain kahurat. Goormaa la odhan karaa waa mutawaaliya, kuwa isku xig, goormaase la odhan karaa waa mutafariqa? Waxaa la odhan karaa waa mutafariqa idaa cudda thani munqaican can ilawali curfan, haddii curfi ahaan ka dambe ka hore inaanu la xidhiidhsanayn oo uu ka go-an yahay lagu tirinayo, markaasaa la odhan karaa mutafariqaat. Saddexdan marka uu ku xadiday maxaa u daliila baa la isweydiin karaa. Waxaa u daliila shareecadu saddexda meelo badan bay xukun ku xidhay. Waxaa ka mid ah saxaabigii markaa Sacad inuu maalkiisa o dhan sadaqadaysto markuu doonay, nebigu alayh salatu salam wuxuu ku uhi athulutha wathuluthu kathiir. Marka saddex meelood oo meel waa kathiir buu ihi. Wakadalika meelo kale oo saddexdaa axkaam lagu xidhayna way jirtaa oo dhowr xadiid waxa weeyaan kusoo arooray. Saddexduna waa aqalu lkathiir, inta badan inta u yar weeye. Wa tabtulu waa buraysaa buu ihi salaadii bilwathbati boodista alfaaxishata ee foosha xun iyo wa naxwiha, si aldarb almufrita, garaaca xadka ka baxsan. Waayo waa munaafi lihayati salaa, arrinkaasi waa salaada iyo qaabkeeda iyo suuradeeda waxay isdiidayaan weeye. Nin bootaalaysanaya yaa odhanaya wuu tukanaya, ama nin intuu bur qaatay meel ku garaacaya. Lalxarakaati laa bilxarakaati, dhaqdhaqaaqyadii ku buri maysa alkhafiifati ee fududaa almutawaaliyati ee isku xigxigay. Wadalika kaasi waa ka taxriiki asaabicihi, waa farihiisa inuu dhaqdhaqaajiyo fii subxatin, tusbax buu ku rogrogayaa faraha isagoo salaada ku jira. Aw xakin, ama waa xoqosha oo kale uu farihiisa ku xoqdo fil asaxi. Waayo alxarakatu alkhafiifa oo kuwa tusaaliya ay ka mid yihiin waxaanay salaada u burinayn, lianna hada laa yunaafi hayat asalaa walaa yukhilu bilkhushuuc watacdiim. Khushuucdii iyo weyneyntii rabbiye salaada dhexdeeda la rabayna wax khalkhal gelinaya maaha. Faashbaha alficl alqaliil, marka ficilkii yaraa hore loo soo sheegay inaanay salaadu ku burin ayuu shabahay. Muqaabil asax wuxuu leeyahay xarakaadkaa yaryari haddii ay farabataan salaaddu way ku buraysaa, hadday yar yihiin un baanay ku burayn. Markuu leeyahay ka taxriiki asaabicihi wuxuu u jeedaa kafkii waa mustaqir, faraha ayuunbuu dhaqaajiyey, laakiin kafka muu dhaqaajin. Oo sideedaba xarakada salaada burisa hadday badato saddex wax ka badan ay noqoto isku xigxiga, waa taxriiku cudwin kabiirin, oo xubin weyn haddii la dhaqaajiyo, gacan la dhaqaajiyo ama lug la dhaqdhaqaajiyo. Laakiin xubin yar sida fartii iyo xiribahan iyo dibnaha oo la dhaqdhaqaajiyo iyo taasi looma jeedo. Walihaada buu tusaale ui ka taxriiki asaabicihi. Asaabicdu waa cudwi sagiira wey, cudwi kabiira maaha. Marka waxaa shardi ah marka le faraha hadduu dhaqaajiyo waa xaraka khafiifa, salaadu ku buri mayso. Kafku inuu mustaqriya, lakiin hadduu kafkii iyo asaabicdiiba wada dhaqaajinayo arrintaasina ay badato saddex ka badan ay noqoto, salaaddu waa ku buraysa. Falow xaraka kafahu fi lxaki halaaan baطl. Wa sahwulficli buu yidhi, ficilka kiisa sahwi ku dhaca ka camdihi waa kiisa camdi u dhacoo kale fil asaxi. Oo ficilka camdiga waxaa loo kala qaaday qaliil iyo kathiir, soo ma? Haddaanu afcaashii salaada la jinsi ahayn. Ficilka sahwi u dhacana waa saas oo kale. Oo ka sahwi u dhacaa hadduu badan yahay ilowba ha u dhacee salaadii waa burinaya. Yubtilu salaata kathiiru wa faaxishu, sahwan baa u dhacee. Waayo ficil badani inuu sahwan u dhacaa naadira. Ta kale ficilku sahwan baa ha u dhacee hadduu bato yaqtacu nadma asalaa wa yunaafi hayataha, xidhiidhsanaantii salaada iyo ayuu jarayaa, Hay-addeedii iyo qaabkeediina mid ay isdiidayaan weeye. Haddii markaa sahwigu uu yar yahayna, ficilka sahwan u dhacay salaaddii waxba yeeli maayo, sidii kii camdan u dhacayba aan waxba yeelayn, fahada min baab ilawla. Thanigu wuxuu ley laa yadur, ficilku hadduu sahwan u dhaco haba badnaadabe salaada burin maayo. Waana sida Nawawi doortay fi taxqiiq, wakadalika Asubkiyu. Waxaanay deliishadeen xadiidu Dilyadayn, ficil badan baa dhacay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo laba ragcadood harsayin buu salaamo naqsaday, wuu kaco, wuu socday, masaajidka xaggiisa dambuu tegey, wuu fadhiistay, tiir halkaa yaalay buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dingiigsado, suxulka uu saaray. Saxaabadii u kaalay, qaar baa baxayba oo fakharaja saracaanu nnaas, ee xadiidka Abi Hureyra fi Bukhaari Muslim, xadiid Dilyadayn ku timi, waa baxeenba, waa la soo celiyey kuwa ah. Salaaddii lama soo bilaabine, labadii ragcadood harsanaa un baa la tukaday. Taasi waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen ficilka badani sahwan hadduu u dhaco inaanu salaada burinahayn oo ka camdan u dhacay uu ka xukum duwan yahay. Wa tabtul way buraysaa buu uhi salaaddii biqaliili lakli, cunista yar ee wax la cuno way ku buraysaa. Alukl bidami alhamza, cid saa u dabdinaya ma jirta? Ya aluklu wey. Marka wixii la cunayay baa yar looma jeedo, ficilka cunista laftiisaa yar. Macnaa haddaad doonto wax badan cun, kiilo beriisa baad laba jeer qaaday, waa cunistii baa yar, waxaa la cunay haba badnaadabe. Marka waa alukl, waa cunista, wixii la cunayay maaha. Waayo cunistu sideedaba waa wax salaada ay aada isu diidayaan. Nin halkaa fadhiyo markaa wax iska cunaya, salaad buu tukanaya, cid odhan mayso. Waa yahay. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, haddii cunistu ay badatun bay salaada burinaysaa, afcasha kulun bay lamid tahay. Soo afcashii kaleba qaliil iyo kaiir looma kala qaadin, dee cunistana sidaa laga dhigo. Khilaafku muxuu ku salaysay in la fahmo waa muhim. Ma cunista inay ficil tahay ayay salaaddu ugu buraysaa, mise inuu qofku wax cuno joofkiisa ay wax gaadheen? Qiilku isagu wuxuu leeyahay inay ficil tahay bay ugu buraysaa. Walihaada haddii cunistii ay yaraato, wax cunistii hadday yaraato, dee waa ficilkii yaraa, salaadi ku buri mayso. Muctamadkuna wuxuu leeyahay maya, cunista waxay salaaddu ugu buraysaa in qofkan ay wax joofkiisa gaadheen. Wixii joofka gaadhaa siduu soomka u buriyo haba yaraadabe ayuu salaadana u buriyaa. Waaya qultu waxaan idhi Nawawi ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane naasiyan mid ilowsan salaadaba, inuu salaad ku jiro ilowsan, aw jaahilan taxriimo, ama wax in la cunaa inay jaahil tahay, inay xaaraan tahay buu jaahil ka yahay. Jahli oo dhanna ma ahee, waa jahliga uu ku sifoobo ka islaamnimada ku cusub ama ka baadiye cilmiga culimada ka fog ku dhashay oo ku barbaaray. Marka kaa cunistiisa yar salaadu ku buri mayso qatcan, wallahu aclam buu ihi. Haddii wax cunistiisu ay badato salaaddii way burinaysaa, walow ilowba ha u cunee, bikhilaafi sawm. Oo hadduu isagoo ilowsan wax cuno, wax yar iyo wax badan loo kala qaadi maayo. Laakiin isagoo salaad ku jira hadduu wax cuno, wax yar iyo wax weyn baa loo kala qaadayaa buu leeyahy muctamadku. Cunis yar iyo cunis weyn, cunista weyni sahwan iyo ilowba ha u dhacdee way burinaysaa, ta yarina burin mayso. Oo maxaa salaadii iyo soomkii loo kala duway? Waxaa loo kala duway, salaadu waxay leedahay suuro muuqata, soomkuse suuro muuqata ma leh oo la arkayo. Marka soomkii hadduu wax yar cunayo, hadduu wax badan cuno, mar haddii arrintaasi ila uga dhacday salaad soomkii kaga buri maayo, waayo suuro ay leedahay oo uu khalkhalinayaa ma jirto oo uu bedelaya. Laakiin salaadu suuray leedahay. Walihaada in cunis badan dhexdeeda la sameeyo, in cunis yar la sameeyaa, labaduba suuradii salaaddii wax ka bedelayaan, lanna lisalaati nidaaman yakhtalu bilukl. Ta kale Soomku ma laha xaalad qofka xusuusinaysa, laakiin salaaddu waxay leedahay waxyaaba badan oo ku xusuusinaya inaad salaad ku jirto, taana waa ku kala duwan yihin. Marka ninkii isagoo sooman is-ilaabe wax cunay, laa yunsabu ila taqsiir, la odhan maayo waad arkaysa inaad sooman tahaye sidaad isu ilowday, lama odhanayo. Laakiin ninkii isaga oo salaad ku jira iska nafar beriis iyo waslad hiliba iska soo ritay, intuu is-ilaabee cunis ku bilaabay, waxaa loo ni saad ahayd miyaad inaad qiblada ujeedda is arkahayn, inaad qaa'imtay, inaad faatixa akhriyeyso, inaad rukuucayso, inaad sujuudayso, maxaad u xusuusan weyday ayaa la leeyahay. Cunista badan iyo cunista yarna curfigaa lagu kala saaraya. Falow kaana bifami, haddii afkiisa ay ku sugantahay sukaratun xabad sonkori, oo fabalica uu liqo dawbaha, wixii ka milmay buu liqay, oo muxuu ku liqay? Bimasin wa naxwihi, muudsasho, muu calaalina, wuu liqay un. Calaalintu way ka xukum duwantahay, iska ilaali. Batalat way buraysaa fi lasaxi, se asax, limunaafaatihi asalaa, in sonkor afkiisa ku jirtay ay afkiisa ku milanto dabeetana uu liqaa, wax salaaddii ay isdiidaya. Thanigu wuxuu leeyahay maya, lam yuujad minhu ficlu, waxaaba ma samayn ninkani, wax ficilo uu sameeyo ma jirto ayuu leeyahay. Laakiin muxuu ku binaysan yahay? Dee qowlkii hore ee odhanayay waxa weeyaan cunistu waxay salaada u burinaysaa inay ficil badan tahay, in wax la liqay inay tahay u burin mayso, kaasuu ku binaysan yahay. Lakin sida asaxi maxay ahayd? Ana albutlaana bisababi wusuuli lmuftiri jawfahu, in waxaan la liqay ama la cunay ama la cabay salaaddu ay ku burtaa waxay ka dhalatay ficil badan uu sameeyey kamay dhalan, waxay ka dhalatay in waxa weeyaan jawfkiisi ay wax gaadheen, oo wixii soom buriyaa salaadna waa buriya. Wayusanu waxaa loo suneeya lilmusalli qofka tukanaya ilaa jidaarin, gidaar xaggii u tukanaya, aw saariyatin ama tiir xaggii u tukanaya, aw casan ama ul xaggeed u tukanaya, maqruusatin dhulka lagu qotomiyey, waa eebadii iyo warankii oo kale, iyo aw basata ama fidsadoo kale bixiyey musalla masalle sijaayadii oo kale, aw khata ama xariiqay qubaalatahu halkaa hortiisa ku beegan, dafculmaari baa loo suneeya, cidda hormarta inuu iska difaaco, ee aladii yamuru baynahu wa bayna dalika, isaga iyo shaygaa uu xaggiisa u tukanaya inta udhaxaysa qofkii doona inuu maro inuu iska difaacaa loo suneeyaa. Marka waxaa fiicnayd ile kuwan laftooda in marka la tukanaya la iska horeysiiyaa waa sunna cinda aljumhuur, gidaar salaadii loola jeesta ama tiir ama ul dhulka lagu taagay ama waxa weeyaan sijaayad la fidsado ama xariiq la jeexdo. Marka waxaa fiicnayd inuu markaa yidhaahdo tusanu salaatu ila kada wa kada, horta inuu sheego in sutro la samaysto ashyaada xaggooda loo tukadaa inay sunno tahay marka hore, kadibna uu yidhahdo wadafcu lmaari baynahu wa baynaha. Waxaa kaloo la sunneeyaa sutradaa iyo isaga ciddii doonta inay kala dhex marto inuu iska celiyo. Waadix bay ahaan lahayd, laakiin masaladii xagga dambe ayuu ka bilaabay, intii horena waa ka tegey lagu fahmi lahaa. Waxay masalada u daliishadeen xadiidka Abi Saciid Bukhaari Muslim wariyey, ida sala axadukum ilaa shay yasturu min annaas faaraada axadu an yajtaaza bayna yaday falyadfacu fain abaa falyuqaatilhu fainama huwa shaytaan. Hadduu midkiin u tukado shay isaga iyo dadka u dhaxeeya oo qof uu doono inuu isaga iyo shaygaa kala dhex maro, falyadfacu, ha iska riixo, fain abaa falyuqaatilhu, oo riixista ha sii kordhiyo walow dabadaba dhulka ugu dhuftay, fainama huwa shaytaanun weeyaan, bimacnaa ficilkiisa ficlu shaytaana, ila qofkanuu salaaddii ka khalkhalinaya, khushuucdii buu ka kaxaynaya, shaydaan baana dee dabada ka riixaya. Fainama macahu lqariin baa riwaayadka qaarka kusoo aroortay, shaydaankii ku ladhnaabaa ninkan wada oo dabada ka riixaya. Waayo waxa kale oo nacam fain abaa falyuqaatilhu baa ku jirta xadiidka. Marka waa loo idmay, laakiin yadfacuhu bilashal falashal, ila qofkani saa'il iyo qofku soo weeraray kama shisheeyo kama dara.
Saa'ilka iyo soo weeraray naftaada ama maalkaaga doonaya ayaabay tahay sida ugu dhib yar inaad iskaga difaacdo. Hadday taas difaacooda tahay xagga dhibyaraanta ku xigta, hadday difaacooda tahay xagga dhibyaraanta ku xigta, idfac bilatii hiya axsan. Tanna waa sidii oo kale, marka hore u ishaar, hadduu ku joogi waayo qabo, hadduu ku joogi waayo yaro riix, hadduu ku joogi waayo xoogu riix, hadduu doonayo waxa weeyaan ha dhaca eh. Riixistii lagu idmay haddaad samayso oo addafcu bilashal falashal, wixii ka dhashaa walow geeri iyo dhimasho ha noqotee magdhow laguguma laha. Si kale waa ku jooga inaad xoog u riixdo dabada dhulka ugu dhufato mooyaane, dabada dhulka ugu dhufato wadnaha garkiisa gooway ka boodi, waxba laguguma leh. Maa tarataba calaa ma'duunin falaa damaana fiih. Wixii lagu idmee shareeca ku idantay lagu yihi samee ama waad samayn kartaa, haddaad samayso magdhow ka dhalan maayo. Waxyaabaha qaarkood baa jira oo dee ma'muun alcaaqiba inuu noqdo loo shardiyey. Horena waa masale aan u yara ishaaray. Waxay odhan kartaa soodigii yidhi haddaad xaaskii garaacdo oo garaacaasi dhib u geysta magdhow baa lagaa rabaa, ama aad garaacdo ilmi aad wax u dhigayso oo dhibaato u geysto. Darbigaasi waa darbun ishturita fiihi an yakuuna ma'muuna alcaaqiba darban gayra mubarixin. Marka horuu shardi leeyahy kaasi, laakiin kani shardigaa ma leh. Fain abaa falyuqaatilhu baa lagu yiri, laguma odhan mid qitaal ama dafci aana dhibaata ka soo gaadhin laguma odhan. Oday buu ahaayo markaad saa u riixday buu isweydaarto misigtu ka jabay, reerkooda ha kabtaan, waxba laguguma le adiga, shaqadaada ma aha, shaqadaadii baad qabsanaysaa adigu. Waay marka madhabku waxa weeye jamaahiirulculamaana ay ku tageen sutradu inay tahay sunne, in shay xaggii loo tukado. Axaadiidan amartayna axaadiid kale ayay ku sarfiyeen oo yidhahdeen wujuubka way ka leexinaysaa. Waxaa ka mid ah xadiid Ibn Cabaas fi Bukhaari, waxaa ku jirta wanabiyu yusalli ilaa gayri jidaar, ilaa gayri jidaar ay ilaa gayri sutra looga jeedaa bay yidhahdeen, saasuu ujeeda Ibn Cabaas. Qolooyin kale waa waajib sutradu, waxay leeyihin nafyu ljidaar laa yaqtadii nafya sutra. Laakiin riwaayadda Ibnu Khuzeyma kasii daran oo yusalli ilaa gayri shayin yasturu, iyadoo wax sutra uu ka dhigtay aanu ka horreyn buu nebigu tukanaya uri. Lakiin dacfi baa ku sugan, Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq baa sanad ku jira daciif jiddana. Xadiid Alfadl ibn Cabaas oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i wariyeen waxaa ku jirta fasallaa fii saxaraaa laysa bayna yadayhi sutratun, meel bannaan buu ku tukaday oo sutra aanay hor ool. Cabaas ibnu Cubaydillahi baa sanad ku jiro madruuka majhuula, adeerkii Fadl ibnu Cabaas uu ka warinayana ismabay soo gaadhin. Xadiid kalaa lamid, xadiid Ibn Cabaas cinda Abi Yacla wa fiihi akaana bayna yadayhi canaza, eeba miya hortiisa ku qotontay? Qaala laa. Isna Yaxya Aljazaar baa ku jira, lam yasmac min Ibni Cabaas, waasita udhaxaysa, waana Abu Sahba Albakri, walaysa fii riwaayatihi can Abi Sahba. Cilal kalena waa leeyahy. Marka jumhuurtu axaadiida ay yidhahdeen amarka sutrada lays amray wujuub bay ka leexisay oo istixbaab bay u leexisay. Qaarna waa kuwa aan sariixayn sida yusalli ilaa gayri jidaarin, qaarna waa daciif. Markaa sutrada waxba ha fududaysanee sutrada ku dadaal, in shaydaanka salaadaada ay ka celinayso ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam uu sheegay, iyo waxyaabo kale oo salaada kaa jari lahaaba. Sutraduna markaa muakharatu raxl, muakharatu raxl waa la odhan karaa, muakharatu bitakfiif, muakharatu bitashdiid, mu'kharatu raxl, intuba luqahaan waa sax. Waa wax leeg waxa weeyaan kooraha xaggiisa dambe, qorigiisa dambe wax leeg. Waxay yidhahdaan maa yucaadilu naxwa 20 centimitran, waa 20 senti. Xabadda jaajuurka maaragta ayaa dherarkeedaasi uu yahay 20 senti. Marka qaar 40ina waa jiraan. Ayib, wasaxiixu buu yihi waa taxriimu lmuruur, waa in la hormaraa inay xaaraan tahay qofkii tukanayay xiina idin markaa goortaa.
Waa goortay xiina wujuudi dalika, marka waxyaabaha la sheegay ay hor yaalaan. Waa markuu sutro leeyay, isaga iyo sutradii in la kala dhex maraa waa xaaraan buu yidhi. Waayo nabigaa yihi low yaclamu lmaru bayna yaday lmusalli maada caleyh lakana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yaday. Hadduu ogaan lahaa ka qofka tukanaya hormaraya, waxaa dushiisa inuu 40 taagnaadaabaa u dhaami lahayd inuu hormaro. Riwaayadda Bukhaari maada caleyh min alithmi bay tidhi, waxaa dushiisa oo dembi ah. Arbaciinka riwaayadda waxa weeyaan Abu Yacla 40 khariifan bay tidhi, macnaa 40 sanadood marka wey, 40 deero oo 40 sanadood. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahy may xaaraan maaha, waa makruuhun. Waxaan u daliishanayaa in Zaynab binta Ummi Salama ay nebiga calayh salatu salaam hormartay, wuu ishaaray inay noqoto famadad, falama sallaa qaala huna aglabu. Markuu salaaddii dhamaystay ayaa wuxuu yidhi waa iyaga haaliba, macnaa iyaga ayaa xoog roonaada, yani tooday noqotaa weeye dumarka, macnaa waa looma taag helo, waa dhagaadagiin, markaa toodun bay noqotaa. Sheekh Mustafa waay waa sheekhaasaa cilmiga haye, waxaa magaciisa u sheegay. Laakiin xadiidku waa daciif. Waxay leeyihin haddii horumaristu ay xaaraan tahay, way nebigu alayh salatu salaam wuu ku inkiri lahaa inay arrintaas xaaraantay u caddayn lahaa. Huna aglabu oo qura hadalka kuma ekaysiiyen, intaa kuma koobeen. Markuu yidhi xiina idin markay sutra hor taalaabay xaaraantay, maxaa laga fahmay? Haddaanu sutro samaysan in la hormaraa xaaraan maaha, wa huwa alasaxu fi lmadhabi, waana wejiga asaxa weeye. Waxaa la mida bay yidhahdeen haddii sutro uu ishordhigo laakiin uu iska fogeeyo oo saddex dhudhun ka badan baa isaga sutrada udhaxaysa, dadka kala dhex marana ma celin karo, ma difaaci karo. Qofkii isaga iyo sutrada uu iska fogeeyey kala dhex maraana dambaabi maayo, isagaba mutacadiyaba, masaajidku qayb dhan iska xidhay, uu ihi malagigala soo mara, isagaaba xadgudub sameeyeyba, saddexdaa dhudhun baa loo ogolaya. Laakiin xataa qofku haddaanu sutro samaysan, sida Nawawi taxqiiqa uu ku sheegay, alawlaa wa tarku lmuruur, waayo xadiidku wuu ilaaqay inuu sutro leeyahay in kale muu kala qaadin. Low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada caleyh lakana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yaday. Marka waxaa la odhan karaa waa yahay hadduu masaajidka xagga dambe ku tukanayo sutra aanay ka horeyn, masaajidka o dhan lama dhex mari kara miya? Maya, inta xariimkiisa 3 dhudhun inay sutradu u jirto ayaa sharci ahayd sooma. 3 dhudhun wixii ka shisheeya haddaad marto isagoo bilaa sutraa dhibaato ma laha, laakiin xariimkiisa xadkiisa ha gelin, xuduuddii sutradiisa ha gelin markaanay sutra hor oolin. Qadarka qofku uu ku sujuudi karo weeye. Qultu waxaan idhi halkan wuxuu kaga warramayaa Nawawi waa ziyaadaad waxyaabo markaa makruuha. Qultu waxaan idhi yukra waa la karaa aliltifaatu daymood, salaada iyadoo lagu jiro la daymoodo midig ama bidix, ilaa lixaajatin xaaje iyo baahi inay keenta mooyaane. Oo nabigaa yidhi huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, Bukhaari baa wariya can Caaisha. Waa dhufsasho shaydaanku qofka salaadiisa wuxuu ka dhufsanayo weeye. Waayahay, oo marka hadduu ikhtilaas iyo in shaydaanka ikhtilaaska loo suurtogeliyaa miyay bannaantay? Waxay leeyihin axaadiid kalaa tusisay markaa iltifaatku haddii xaaja ay keentay inuu bannaan yahay, haddaanay xaaja keeninna dee salaaddu inaanay ku burahayn. Ibnu Cumar wuxuu yihi walaakina naltafitu wanataxarak, Ibn Abi Shayba wariyey. Kaana Cabdullahi ibnu Mugafal yalxadu yamiina wa shimaala, Ibn Abi Shayba wariyey. Axaadiida markaa tilmaamaysa iltifaat in la samayn karo haddii xaaja keento, iltifaat bilweji baa loo jeedaa, lama jeeda iltifaat bisadr, haddaad laabta leexiso qibladaad ka jeesa. Xadiidaas waxaa ka mida xadiidkii Sahale aynu akrinay, man naabahu shayun fi salaati falyusabix faanahu ida sabaxa iltufita ilayh. Markuu subxaana Allah idhaahdo haddii la fahmi waayo waa lasoo daymoon, oo imaamku uu soo daymoon doona. Bukhaari Muslim baa wariy. Waxaa la mida xadiidka Sahl ibn Xandala, ibn Alxandaliya ee Abu Daawuud wariyey, fajacala rasuulu llahi yusalli wahuwa yaltafitu ila shicb, nebigu uu tukanaya isagoo daymoonaya gol halkaasa. Marka nin farisa buu halkaa u diray oo habeenkii gaadh haya, Markaa bal ninkii inuu soo socdaybu isagoo salaada ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam uu daymoonayay. Abuubakarna markii isagoo salaada tukanaya nebigu uu yimi, saxaabadu ay sacabka garaaceen, waxa dhacay uu fahmi waayey, iltafata wa kaana laa yaltafit. Daymoodkaana nebigu calayhi salatu wasalaam kuma inkirin, liannahu kaana lixaaja, xaaja keentay. Wa rafcu basarihi baa la karhaa, araggiisa inuu kor u qaado ila samaa, xagga samada inuu kor ugu qaado. Oo nabigaa yidhi sida Jaabir ibnu Samura wariye, layantahiyana aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa fi salaa aw laa tarjicu ilayhim. Dad iyagoo salaada ku jira cirka eegaya way joojin, ama waxaa dhici doonta inay indhuhuba usoo noqon waayaan. Muslim baa wariyey, Bukhaarina can Anas buu ka wariyey. Marka Ibnu Xajar wuxuu yihi wacalaa hada falficlu madkuuru xaraam. Mar ciqaab baa ka dhalanaya, sooma ka dhalan kara waa qofkii in la indha tiro, dee wax markaa iska makruuha unoo laga fiican yahay unan xaaraan ahaynna ciqaab kama dhasho adunyawiya ama mid ukhrawi ah. Walihada ficilkaasi waa xaaraan buu leeyahy. Culimo kaloo saa ku tagtayna waa jira inuu xaaraan yahay. Wa kafu shacarihi ama shacrihina waad odhan kartaa, timihiisa inuu celiyo ayaa la karhaa. Wa thawbihi, wa kafu thawbihi ayaa la karhaa. Nabigaa nahiyey sida saxiixeynka ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhu. Oo nabigu wuxu uhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin wa anlaa akufa thawban walaa shacran. Marka isagoo salaada ku jira hadday timihiisu soo dhacayaan inuu celiyaa waa makruuh. Kadalika maradiisa soo dhacda hala sujuudde waa inuu daayo, waa inaanu ku mashquulinna, intaanu salaada gelinna inuu dib u xidho maaha. Oo waxa weeyaan tusaale ahaan timihii uu dib u xidho ama uu meelahan geliyo ama xadhig uu ku xidho, yani arrinta noocaasi waa makruuh. Xubintan in la sujuudda ayaa la rabaa, ama shaygan in la sujuuda la rabaa, tima ha noqdo ama mara ha noqdo. Saxaabada qaarkood waxaa ka sugnaatay inay arkeen qof tukanaya iyadoo timihiisina dib uu u xidhay, markaasay yidhaahdeen shaydaanka ku fadhiisanaya furfur. Cilada kale waa sheegay. Wa wadcu yadihi waxaa la karaa gacantiisa inuu saaro calaa fami afkiisa bilaa xaajatin, iyadoo baahi keentay aanay jirin, waa la naahiyey arrinka. Abu Daawuud baa wariyey can Abi Hurayra ana rasuul lahi nahaa can isadli fi salaa wa an yuqaiya arajulu faahu. Qofku isagoo tukanaya inuu afkiisa daboolo ayuu nebigu nahiyey. Waxasanahu asheikhu alalbaniyu raximah llahu tacaala. Hadday xaaja keentase arrintaasi makruuh ma aha, sida dee inuu hamaansado, waaba sunnaba inuu afka gacanta saaro, afka aanu kala waaxin. Xadiidka Abi Saciid ee Muslim warinayaabaa ku ansaxay arrintaas. Waxaa kaloo la mid ah haddii siiga ay kacdo, siigadaasi sanka iyo afka inay ka gasho markaa uu diidaya, waa xaaja iyaduna. Waxaa la mid mida wax ka urayaan baa kusoo dhinac xidhay, markaasuu waabad matagi, markaasuu afkii iyo sankii gacanta saartay, xaajaa keentay, iyaduna makruuh maaha. Walqiyaamu baa la karaa inuu ku istaago calaa rijlin luqura, inuu ku istaago oo nin luqura ku taagani inuu dhacu halis u yihi, waa markaa digtooniya is ilaalin baa ku jirta, khushuucdii buu kaga mashquulaya. Wasalaatu baa la karhaa inuu tukado xaaqinan xaalo uu yahay mid ay kaadii cudhayso, aw xaaqiban ama saxaro ay soo riixayso, aw bixadrati tacaamin ama raashin iyadoo uu yaallo, raashinkaasoo yatuuqu ilayhi, raashinkaasoo uu hamuun u hayo, hamuun bimacnaa naftiisu ay aada u doonayso. Tawqaanka waxa weeyaan ishtiyaaqiya baa lagu fasiray, asurcatu ila shay, inuu shayga u boholyoobaye uu ku degdegaya iyo marka hamuun baa u haysa raashinka. Walaa salaata bixadrati tacaamin walaa huwa yudaaficu lakhbathaan, Muslim baa wariyay. Yaanu tukan iyadoo raashin lasoo dhigay iyo iyadoo labada xuni ay riixayaan, waa kaadidii iyo saxaradii. Arrinta noocaasi khushuucday anfinaysa. Wixii la cabayay haddii lasoo dhigana waa la mid. Waayo xadiidka laguma sheegin tawqaanka inay hamuuni u hayso naftiisu aada u doonayso, laakiin ujeeddada loo diiday in la tukado iyadoo raashin lasoo dhigay ama lasoo wado ayaa taa laga fahmaya. Ujeeddadu dee waa in qofka aanay khushuucdii ka tegin ama aanay ku yaraan.
Marka taasina waxay dhacaysaa haddii raashinka naftu ay u baahan tahay u booliyoobayso. Haddii kale oo raashinkaas inuu meesha yaaliyo in kale qofka ay isugu mid tahay, baahiba aanay u haynin, waa iska tukan kara iyadoo raashinku meesha yaallo, makruuhna maaha. Waxyaabaa kale ay ku xoojiyeen waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo hilib cunaya, waliba midi ku goosanaya, in salaaddii la aqimo intuu iska dhigu luqluqday uu salaaddii galay, ma sii wadin. Laakiin culamada qaar waxay kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen waxaa dhici karta waxa weeyaan in imaamnimada awgeed uu uga tegey, oo imaamka iyo maamuumku isku mid maaha, waayo imaamka dad baa sugaya oo isaga u xaniban. Raashinka intuu ka cunayaa haddaba waxay leeyihiin mar haddii tawqaan lagu xadido la yidhi haddii raashinka uu hamuuni u hayso wuxuu hamuuntaa ku jabiyu ka cunaya, sidaas waa la yidhi. Ilaa inuu raashinku yahay mid mar la araga, kaa waa ka fara qabsanaya isaga. Laakiin taa lafteeda waxaa shardi u ah, de waa nin maalin casuumo tegay oo hilib waxa weeyaan ku garaacaya, hilibna uu mar iyo dhib soo maraba. Waa Raaficiyo Nawawi baa sidaa yidhi Sharxulkabiirkii rawdada. Laakiin musanifku oo ah Nawawi Sharxulmuhadabka oo majmuuca iyo Sharxu Muslimka labadaba wuxuu sawaab ka dhigay anahu yaakulu xaajatahu min alakli bikamaaliha, baahidiisuu ka gudanaya. Waana sida Ibnu Cumar ka ansaxday. Ibnu Cumar kaana wuxuu yihi Yasaar ibnu Numayr, ina bna Cumara kaana ya'muruna ida xadarat isalaatu wawudica acaamu an nabda biacaam. Cabdurazaq musanifkiisa ku wariyey. Waxaa shardiya uun inuu waktigu ku simayo. Hadduu waktiga salaadu baxayo waa iska tukanaya, kaadiba ha cudhayso, saxar ha cudhayso, raashin waxa weeyaan u hamuumaya ha hor yaallo. Waayo inuu salaada waktigu waa min aakadi shuruud salaa, shuruud salaada kuwa adag buu ka mid yahay. In salaad bilaa khushuuc ama khushuucdu ku yar tahay uu tukado fii waqtihaa ayaa dhaantay in salaada waktigeedii uu dhaafo oo shardigaa salaadu ay weydo. Wa an yabsuqa baa la karahaa inuu tufo qibala wajhi, xagga wejigiisa ku beegan, aw can yamiinihi ama dhinaciisa bidix, oo nabiga calayh salatu salaam nahiyey, aw can yamiinihi dhinaciisa midigha inuu u tufo ayaa la karahaa. Wa wadcu yadihi baa la karaa gacantiisa inuu saaro calaa khaasiratihi inuu saaro. Marka halkuu ku tufay hadduu tufis u baahdo maradiisa ama lugihiisa dhexdoodu ku tufaya ama xaggiisa bidix. Marka haddii masaajidku aanu goglanayn weeye, hadduu goglaya maradiisunbaa markaa u taalla. Wa wadcu yadihi baa la karaa gacantiisa inuu saaro calaa khaasiratihi kelidiisa oo keliyaa qabsado labadaba ama mid isagoo salaada ku jira. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam nahiye an yusaliya arajulu mukhtasiran. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Abi Hureyra. Tafsiirka ikhtisaarkana waa laysku khilaafay, laakiin sidaad arkaysa Nawawi wuxuu ku fasiray inuu yahay keliya qabsasho, inuu yahay inuu ul cuskado, inuu suuradda soo gaabiyo aakhirkeedu inuu akhriyo, inuu salaada soo gaabiyo, inuu aayaadka markaa yaktasir cala alati fiiha sajda, aayaadka sujuuddu ay ku jirto inuu eegto, an yakhtasira sajdata ida intaha fi qiraati ilayha walaa yasjudaha, inaanu sujuudin isagoo aayad sujuudi ku jirta akhriyey. Waxaaso dhan waa lagu fasiray. Walmubaalaqatu baa la karaa xeel dheeraasho fii khafdi raas uu ku xeel dheeraado foroorinta madaxa fii rukuuci rukuucda dhexdeeda. Waa khilaafu lmanquul dee nabigu alayh salatu salaam kaana laa yusawibu ra'sahu, madaxa nabigu alayh salatu salam ma taagi jirin mana foorarin jirin nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa dee mubaalaquu sheegay, haddii aanay mubaalaqa jirin lama kara ayuu macnuu noqonaya, laakiin xadiidku sida uu tusiyey waa in foorarinta iyo kor u qaadista labadaba la karo, oo sunnu uu yahay in dhabarka lala simo. Wasalaatu baa la karaa salaadii fi lxamaami lagu tukado. Xamaamku ma aha suuliyadan lagu xaajo guta ee waa meesha lagu maydho weeye. Alardu kuluhaa masjidun buu uhi nabigu ila almaqbarata walxamaam. Dhulkao dhan waa lagu tukan karaa xabaasha iyo xamaamka mooyaane.
Tirmidi baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Wariiqi buu yihi, wasalaatu baa la karhaa fi ariiqi, wadada lagu tukado, iyadana nahyi baa kusoo arooray. Xadiidka waynu akrin doonaa insha allah. Walmasbalati, salaada lagu tukado kudaafada, meesha qashin qubka, halka qashinka lagu tuuro, iyo walkaniisati, kaniisada salaada lagu tukadaa la karhaa, iyo wa catani libili, geela halka la fadhiisiiyo marka darka laga kaxeeyo, durduurta lala sugaayo waay. Wlmaqbarati, wa tukra waa la karaa salaatu salaada fi lmaqbarati, xabaala dhexdooda lagu tukado, maqbaradii aaahirati daahirka ahay, bimacnaa hadday najaas tahay in lagu tukada waa xaaraan. Wallahu aclamu, saasuu yihi. Waay, waxyaabahanuu sheegay xamaamka iyo maqbarada, xadiidka Tirmidi aynu akrinay baa kusoo arooray, min xadiidi Abi Saciid Alkhudri ah. Catanu libil oo ah sida Shaafici uu ku fasiray, culimo ka tafsiir duwani waa jiraan. Catanu libil Shaafici uu ku fasiray geela marka la waraabinayo hormadii lasoo daayey markay cabto, dee waa in darka laga dhaqaajiyo si hormo kale usoo gasho. Marka hormadaa dee la fulin maayo, sababta la fulin in laisla sugaya noqon kartaa. Waxaa kale noqon kartaa, waana tay u badan tahay, ninkii geel meel lagu waraabinaya arkay ama waraabiyeyna waa garanaya in durduur lala sugayo. Durduurtu waa maxay? Waa kusoo celinta labaad, mid saddexaadna waa dhici karta, suu biyo badan dee u cabo, ile maalin buu waxa weeyaan ceelka yimiye, hadduu doono bil buu qatanaa, meel fog buu ka yimi, hawd guntii buu kasoo arooray, ceel dhanaana waa joogaa, markaa durduur badan buu u baahan yahay. Anan geel jira ahayna hamoodina, cilmii bilibili qaliilun, aqoontan geela u leeyahay waa yarta, laakiin waan jecelahay geela iyo xoolaha guud ahaanba. Marka geela waxaa kusoo arooray xadiidka uu yihi nabigu: saluu fi maraabid alghanam walaa tusaluu fi actaani libil fainaha khuliqat min ashayaaiin. Xerada adhiga iskaga tukada, laakiin meelaha geelu fadhiisto ama in marka la waraabinaya ha fadhiisto ama gelgelintiisii ha noqoto, xeradiisii dee kaba sii daran, ha ku tukanina. Ciladu ma aha inay najaas tahay, waayo geel iyo adhigu xagga kaadida waa isku xukum, dhinacuun bay wada marayaan. Fa inaha khuliqat min ashayaaiin, shaydaan baa laga abuuray, bimacnaa waa shay dhibka jecel. Adhigu waxba kuma yeelayo xeradiisa adoo ku tukanaya hadduu soo galo, ama meelaha firkada iyo meelaha la joojiyo, laakiin geel waxaa laga yaabaa inuu qoorta kaa jabiyo. Waayahay, waxaa laga yaaba inuu durduriyo, deetana khushuucdiiba ay kaa duushay, aan waxbaba ku yeelinbe. Marka catalulibil sidii loo fasiray haddii lagu daayo waxaa la xukumaa ma'wa libili leylan, halka habeenkii u hoydo dee xeradiisa. Waayo, waxa yimi waddada iyo kudaafadda, halka qashin qubka. Waxaa markaa ku soo arooray xadiid uu dacfi ku jiro oo meelaha in lagu tukado nahyiya oo reebaya. Marka waddadana waa macquul lmacna, oo dee dadkiibaa kuaag marmaraya, ku hormaraya oo khushuucdii kaa kaxaynaya, ama dadka waddada ku cidhiidhiysa. Kudaafaduna inta badan najaasa aanay ka madhnayn, wax kaaga soo duulaan baa laga yaabaa. Kaniisaduna waa ma'wa shayaaiin, waa meel shirki iyo kufri lagu hayo, shayaadiintaa kusoo xaadiraysa. Marka xadiidkaasi waa xadiid Ibnu Cumar, naha an yusallaa fi sabcati mawaatin: fi lmazbala walmajzara, majzaradu waa xero dhiigta, walmaqbara waqaaricati ariiq wa fi lxamaam fi macaatin ibil wa fowqa dahri beyt illaah. Oo dee qiblaan jirahayn haddaan gidaar kacsan oo kacbada dusheeda ku yaalla aanad u jeesan. Tirmidi baa wariyey, waana daciif xadiidkaasi. Meelo kale oo markaa lamidiina waa jiraan, sida meelaha macaasida lagu hayo, meel khamaarada oo dee khamriga tusaale ahaan lagu cabo. Amaakin mukuus baa ka mid a meelaha cashuurta lagu qaadee lagu ururiyo. Ila cashuurtu asal ahaan waa xaaraan, wixii daruura ay kasoo reebta mooyaane. Marka maxaa la idhahdaa magacooda? Muxuu ahaa meelaha cashuurta lagu ururiyo? Custom.
Malaa waa af kale kastamada. Si cad bay culimadu u sheegaan, majmuuca bay ku taalaaba. Asalaatu fi lamaakin alati yawi ilayha shayطaanu kamawaadici alkhamri walxaanati wamawaadici almakuusi wa naxwiha min almacaasi makruhatu. Maxaa u daliila xadiidka uu nabigu yihi liya'khud kulu rajuli bira'si raaxilatihi faina hada mawdicu xadarana fiihi shaytaan, rawahu Muslim. Markii rasuulka iyo saxaabada salaaddii ay hurdo ku dhaaftay, markii ay tooseen wuxuu yihi nin walowbaa hogaanka gaadiidkaaga qabso, halkan ku tukan mayno, waynu ka dhaqaaqayna, shaydaan baa inoogu yimi. Marka meelaha shaydaanku uu kusoo xaadiro sida amaakin macsi oo kale in lagu tukada waa makruuh weeye. Maqbarada iyo xabaasha sidaynu sheegnay dee xadiidka kusoo arooray oo nebigu calayh salatu wasalaam waa diiday, alardu kulluha masjidu ila alxamaam walmaqbara. Marka maxaa loo diiday? Waxay leeyiin waxaa loo diiday najaasada awgeed. Marka hadday maqbaradu tahay mambuusha, mid la faqay oo dee ciiddaa qofka hilibkiisa iyo dheecaankiisa iyo wixii ay ku khaldameen, waa najaaso, iyada laguma tukan karo. Hadday tahay mid aan la faqin oo sideeda u aasan, maxaa loo diiday markaa in lagu tukado? Dee waxay leeyihin waxay idiin dhexeeyaan bee fowqa najaasatin baad ku tukanaysa, najaasa dusheed. Marka bulaacadina la mid bay noqonayaan. Macnuuna wuxuu noqonayaa xabaasha dusheeda in lagu tukado. Asbaabo kale oo dee in loo diidayna waa jirtaa, ay ka mid tahay meydka in xaqiisa la ilaaliyo. Waayo waxaa kaloo soo gelaysa bay leeyihin xataa haddaanu xabaashi dul bixine halkan agteeda uu ku tukado. Laa tusalluu ila alqubuur buuri nebigu, soo Muslim wariyey. Marka arrintii xagga najaasay ula kaceen jamaahiirtu, saasay yidhahdeen jamaahiir lfuqahaa. Cillada waxay ka dhigeen najaasatu turaab, in ciidda xabaashu ay najaas tahay. Laakiin sida saxiixa ah cilladu taa ma aha. Hadday taasi jirtana mid kale ayaa iyaduna jirta oo ah waxa weeyaan sadu dariicati shirki, oo in lagu dul tukado maaha, xataa in xabaali salaada loola jeestaa la diiday, sooma? Haddii najaase kacarar ay tahay dee in lagu dul tukadun baa la diidi laha, laakiin in loola jeesto maxaa loo diidaya? Mujaawaratu najaasa waxaan haynima yaalaan meesha. Waddada shirkigaa la xidhaya oo cibaadadii waxaa la kala fogeynayaa qubuuraha, waayo shirki wuxuu ka soo bilaabmay alguluwu fi lqubuur wa fi asxaabiha. Shekhulislaam Ibnu Taymiya masalada wuxuu aada ugaga hadlay kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim, wakadalika Majmuuc Alfataawa mujalad 21aad ka eg saxada 321. Salaat ljanaasa iyada waa laga soo reebaya cinda jamaahiir alculamaa, oo qofkii oo la aasay baad qabrigiisii ku dul tukan kartaa. Meydkiina xabaalaha agtooda inta la dhigo ayaa lagu tukan karaa. Oo salaatu ljanaasa xabaalaha ka fogeeya, waxbaa isku hawli. Adilana waa leedahay. Xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn baa ka mid a ana nabiya sallaa calaa qabrin bacdama dufin, qabri buu ku dul tukaday salaatu ljanaasa markii la aasay kadib. Cabdurazaaq wuxuu wariyey min ariiqi Ibn Lmundir fi lawsط can ibni Jurayjin qaala qultu linaaficin akana bnu Cumara yakrahu an yusaliya wasط alqubuur? Ibnu Cumar miyuu kari jiray xabaalaha dhexdooda inuu ku tukado salaatuljanaasadii wey, sida hadalka dambe tusinayo. Qaala laqad sallayna calaa Caaisha wa Ummi Salama wasط albaqiic. Janaasadii Caaisha tii Umu Salamaba xabaalaha Baqiic barhtankooda ayaanu ku tukanay buuri. Walimaamu yowma sallayna calaa Caaisha Abu Hurayra, maalintan Caaisha ku tukanaynay janaasadii Caaisha Abu Hurayra tukiyey. Wa xadara dalika bnu Cumara, Cabdillahi ibnu Cumarna goobjoog buu ahaa. Cid saxaabada ka mid oo inkirtayna ma jirin arrinkaas. Marka salaatuljanaasa iyo xabaalo waxba lala kala carari maayo, waxba laysku hawli maayo. Sanadkuna waa saxiix, saan sheegeen Cabdirazaq baa wariyey, Ibnulmundirna fi lawsat, lakin min ariiqi Cabdirazaq. Qaala raximah llah baabun baabu sujuudi sahwi weeye, ay fii muqtadaahu wa xukmihi wa maxalihi wa cadadihi. Maxaa keena sujuudu sahwiga sababa? Xukumkiisu waa maxay? Maxalkiisu waa halkee? Qabla asalaam mise bacda asalaam? Cadadkiisu waa inteyn leeg? Hadduu sahwigu bato ma lagu celcelinaya mise sujuudu sahwi qura ayaa ku filan?
Wuxu uhi sujuudu sahwi ay asujuud alladii sababuhu sahwu, sujuudda sababteedu ay tahay sahwi, waa min baabi idaafati shay ilaa sababihi weeye. Sunnatun sunna weeye cinda tarki maamuurin bihi, shay lays amray marka laga tago ayuu sunna yahay, aw ficli manhiyin canhu, ama wax laysu diiday marka la sameeyo salaada dhexdeeda. Marka xukunkiisuu ku bilaabo wuxu uhi waa sunne, waajib maaha. Lam yajib liannahu lam yanub can waajibin. Waxa uu naaib ka yahay meeshiisa la gelinaya ee meeshiisa uu buuxinaya waajib maaha. Oo dee sujuud sahwigu sunna ayuunbay kabtaa, sunno laga tegay bay meesheedii buuxisa, laakiin waajib laga tegay meesheeda ma buuxin karto, laabudda min tadaaruki, waajibka waa in laga daba tago lala yimaado. Marka lama odhan karo sujuudu sahwigu waa waajib, oo waajib baa sunne lagu kabayaa lama odhan karo. Hadday waajib ka naaib noqon lahayd baa la odhan lahaa, oo meeshiisa ay buuxin lahayd baa la odhan lahaa waajib. Marka amarka la is amray waxay leeyihiin waa lilistixbaab, madhabku waa sidaas. Lakin jamaahiir alculamaa sida Axmed iyo Malik, Thawri, Isxaaq, Abu Xaniifa, saddexdii madhabe kaleba wagayruhum waxay ku tageen ilaa wujuubiha, sujuud sahwigu inuu waajib yahay. Oo amar dee falyasjud sajdatayn, xadiid Ibnu Mascuud, xadiid saasoo kale Ibnu Mascuud fi saxiixayn, falyataxara sawaab falyutima calayhi uma liyasjud sajdatayn. Walihada sheikh lislaam wuxuu yihi walaysa maca man lam yuujibha xujatun tuqaaribu dalika. Axaadiida badanee amraysa sujuudu sahwiga waa xujo, marka ciddaan waajibin xujo xujadaa u dhow ma haystaan buuri. Bal culimada qaarkood waxay haddii uu sahwiyo sujuudu sahwi la iman waayo salaadiisu waa waxba kama jiraan. Waaya wuxuu ka warramay uu ku xigsiiyey asbaabta markaa sujuudu sahwiga muqtadaheeda waxyaabaha keena. Laba arrimood buu ku ururiyey. Kood waa tarku maamuurin bih, shay la is amray qofku inuu ka tago, oo hadduu sunno yahayna sujuuddu meeshiisii bay buuxinaysaa, waxba in lagu soo celiyo waajib maaha. Haddii uu faral yahayna dee waa lagu soo celiyo sujuudu sahwina waa lala iman. Shayga labaadna waa ficlu manhiyin canhu, waa qofku inuu salaada dhexdeeda sameeyo wax layska nahiyey. Culimada qaar waxay idhahdeen mid baa maqan, waa kee? Waa shakigii, oo iqaacu fardin aw bacdihi maca ataradudi fii wujuubi, inuu qofku sameeyo faral faralladii salaada ka mid a ama barhkii isagoo inuu ku waajibay ka shakisan. Ragcad dhan baad samaynaysaad ka shakisantahay, miyay kugu waajibtay mise waaba ziyaado, waa tii shanaad. Ama sujuud baad la imanaysaa, taloma tii kugu waajibtayba mise labadii waad la time waa mid saddexaad. Maca hada taradud baad samaynaysaa. Laakiin Ibnu Xajar Alhaytami tuxfaha waa difaacay musanifka, wuxuu uhi waxba kamuu tegin, kaa aad sheegaysana labada midkoodunbuu gelaya, oo waxaanu markaa taradudku ama shay la is amray in laga tagaabuu ka dhashaa, ama shay layska nahiyey in la sameeyaabuu ka dhashaa. Oo haddii markaa ragcaddaasi ay zaa'id tahay ama rukunkaasi oo kii asliga ahaa uu la yimi, dee wax laga nahiyey mid sameeyey buu ka dhigan yahay sooma. Hadduu yahay kii waajibka ahaana dee yunsab ilaa qilati taxafud, waajibka inuu ilaaliyo u dadaalaabay ahayd oo aanu markaa ka tegin. Marka labadan unbay masalada sababta saddexaadna u noqonaysaa ee waxbuu ka kala tegay yaan la odhan buu ihi. Fal awalu ka horoo ah in shay lays amray laga tagaa, saynu sheegay laba midkood buu noqonaya, inuu yahay rukun ama inuu yahay sunne, weliba sunanta abcaadda la idhaahdo. Wuxu uhi in kaana hadduu yahay rukun, hadduu yahay wajaba waxaa waajibay tadaaruku, oo rukun baa maqan oo aan ilaabay, sujuudu sahwi un baan la imanayaa, ku soo celin maayo, kaa shaqayn maysa taas. Sujuudu sahwigu rukun meeshii ma buuxiyo, xaqiiqadii salaadaabuu ka mid yahay sooma rukunku iyo dhismaheedii, hadduu maqan yahay dee salaadi ma jirto. Waqad yushracu in la sharciyeeya baa la arkaa assujuudu, horta rukunkii la kaalay aada ilowday mar walba taayada waa la rabaa. In waqad yushracu in la sharciyeeya baa la arkaa maca tadaaruki, iyadoo rukunkii laga daba tegay assujuudu in la sharciyeeya baa la arkaa. Waqad laa yushracu baa meesha ku jirta dee, iyadoo rukun la ilaabay oo laga daba tegay sujuudu sahwi inaan la sharciyeyna waa la arkaa.
Xaaladii la sharciyeynayo tusaale wuxu uhi waa ka ziyaadati, waa sida ziyaado, siyaadaba weeye dhe, ka ziyaadatin siyaadaba weeye, xasalad xaasishay oo ku xaasishay bitadaaruki ruknin, rukunka dabategii, kamaa sabaqa sidii kusoo hormartay fi tartiibi, rukunkii tartiibta markii laga hadlayay, waa masaladii matruukada. Soo maynaan odhan famaa bacdu lmatruuki lagwun? Soo maynaan odhan? Marka qofkan tusaale ahaan rukuuc buu ilaabay, rukuuc ilaabay, maxaa ka dambeeyey? Ictidaal baa ka dambeeyey, sujuud baa ka dambeysay, waxaa ka dambeeyey aljalsa bayna sajdateyn, sujuuddii kalea ka dambeysay, qiyaam baa ka qiyaamkii ragcadda kale ayuu ku xusuustay, soo ma? Maxaa la rabaa? Rukuucdii halkaa waa inuu ka noqdo oo rukuucdii uu ku noqdo. Haddii uu rukuucdii ta ku xigta gaadhayna waxba noqon maayo, ragcaddaa horun baa laqwi noqonaysa oo tirsan maayo. Markan uu u noqday wixii rukunkaa u noqday ka dambeeyey oo dhan soo lama odhan waa laqwi? Dee miyayna ziyaado ahayn? Rukuuc buu ilaabey, ictidaalkan ka dambeeya aan la tirsan ee lagu soo celinaya markuu rukuucda ku noqdo iyo arkaanta kale ka dambaysa oo dhami soo laqwi ma? Dee waa ziyaado, ka ziyaadatin oo xasalad xaasishay bitadaariku ruknin ku xaasishay kamaa sabaqa fi tartiibi. Waqad laa yushracuna samaynaan odhan, waxaa dhici karta in rukunkii uun la yidhaahdo la kaalay aada ilowday, sujuudu sahwina aan la sharciyay. Waa goorma taas? Ibnu Xajar baa tusaaleeye, wuxuu yihi kamaa ida kaana almatruuku asalaam, haddii rukunka uu ilaabay uu yahay salaamo naqsigii, salaadiiba isagoon ka salaamo naqsan buu is ilaabayo, wuu iskaba kacayba, hawlihiisu ku foofay. Faida dakarahu aw shaka fiihi walam yaأti bimubtilin ataa bihi wain taala alfaslu. Sujuuddii tasliimtii uu ilaabay ama inuu la yimiyo in kale uu ka shakiyey, wuu la imanaya wax salaada buriye haddaanu weli samayn, ila waa rukune, wuu la imanaya. Walaa yasjudu lifawaati maxali sujuud bihi ay bisalaam. Markuu salaamtii la yimaado, salaamo naqsigii uu ilaabay ee ila uu uga tegey, sujuudu sahwi ma la imanaya? Maya, lama imanayo. Waqad laa yushracu dii waa tusaalaheedii. Oo maxaanu ula imanahayn? Dee sujuudu sahwigu inuu salaamo naqsiga ka horreeya baa la rabay, soo maa? Salaamo naqsigii buu la yimi, ma salaad baa hadhay? Maxalkiisii baa dee la dhaafay, sababtaanu ula imanayna waa taas, liannahu faata maxaluhu, maxalkiisii baa la weydaartay. Wuxuu yihi aw bacdan buu ka tegey, aw kaana hadduu yahay shayga la samre uu ka tegay bacdan hadduu yahay, wahuwa bacdigaasi alqunuutu weeye, waa qunuuddii subaxa loo jeedaa, alraatib iyo qunuut lwitrigii fi nisfi alakhiir min Ramadaan, 15-ka dambe. Qunuuddii nawaasilku iyadu kuma jirto oo min abcaadi salaa ka mid maaha iyadu, iska ilaali. Aw qiyaamuhu, ama qiyaamkaa lagu qunuudayo, aw itashahud alawalu, ama atixiyaadkii hore, wahuwa alqunuutu wa qiyaamuhu bimacnaa awdu bimacnaa wow weeye. Aw itashahud alawalu aw qucuuduhu, atixiyaadkii hore iyo fadhigiisa. Wakada asalaatu cala nabiyi sala allah alay wasalam, waxaa abcaaddii ka mida salliga nabiga lagu saliyo fiihi ay bacdahu, bacda tashahud alawali fi ladhari. Sajada waa sujuudi doonaa oo waxba kusoo celin maayo, sujuudun buu la iman. Wa qiila waxa ihi in taraka hadduu uga tegay sunayaashan camdan, tarkan oo camdana, falaa yasjudu, sujuudu sahwi la iman maayo. Qultu waxa ihi inahu wakada salaatu, salligiina waa sidaasoo kale cala alaali lagu saliyo, xaysu meel sanannaaha aynu xukunnay sunanimadiisa, yacnaa fi tashahud alawal calaa wajhin wa fi lakhiiri cala alasaxi. Weji fi lmadhab baa odhanaya atixiyaadka hore dabadii nabigaa lagu saliya, aalkana waa lagu saliya, laakiin waa laga saxiixsan yahy. Atixiyaadka dambe marka la akriyo nabiga lagu saliyo, aalkana waa lagu saliyaya sida asaxa ah, waa sunna in lagu saliyo. Marka abcaaddii buu ka mid noqonaya, asalaatu cala alaali min alabcaad buu noqonaya. Abcaad salaa waa maxay? Waa wax salaadii barhkaa qeyb ka ah.
Marka salaaddii maxay u qaybiyeen? Sidaan hore u sheegnay, rukun iyo sunna ayay u qaybiyeen. Wax waajib la labada udhexeeyaa ma jiro marka salaad la joogo, xajka la sugtaas. Rukunkii wuxuu ku yidhi hadduu ilow, hadduu camdan uga tago dee salaaddu way buri, hadduu ilow uga tago waa inuu la yimaado. Inta badanna sujuudu sahwi baa la sharciyeeya, xaaladahan la sharciyeyna way jiraan, saa tusaale aanu bixin. Sunnihii bay haddaba laba u qeybiyeen, abcaad iyo hay'aad. Sunnihii qeyb abcaad bay u bixiyeen, qeybna hay'aad. Abcaad waa maxay? Waa sunna, asunna ama asuna alatii tujbaru bisujuudi sahwi. Waa sunayaasha marka laga tago, camdan ha looga tago ama sahwan ha looga tage, sujuud sahwi lagu kabo meeshooda, sujuud sahwi lagu buuxiyo, abcaad baa la yidhi. Hay'aadkuna waa sunayaasha haddii laga tago camdan aw sahwan aan sujuudu sahwi lagu kabin. Maxaa kuwan abcaad loogu bixiyey? Abcaadu salaa, qeybaha salaada ee xaqiiqigaah waa arkaanta. Kuwani abcaad xaqiiqiya maaha, ila arkaan maahe, laakiin waxay shabaheen arkaantii bay shabaheen. Oo xaggay ka shabaheen? In la adkeeyey oo haddii laga tago la sharciyeeyey in lala yimaado sujuudu sahwi, ogaan ha looga tago ama sahwan ha looga tage. Saa awgeed baa abcaad loo yidhi, abcaaddii xaqiiqiga ahayd bay shabaheen. Ta kale waa sunnayaal mustaqila, goonidooda u taagan oo faral ama rukun aan hay-e iyo qaab u ahayn. Sunnayaasha kale arkaantii may shabihin, walihaada baa abcaad loo odhan waayey. Waa ta labaadee, hay'aadku shay rukuna ayay had iyo jeer raacsan yihiin, bimacnaa ay ku ladhan yihiin. Abcaaddii lix buu halkan ka sheegay: qunuudda raatibka ah, qiyaamka lagu akrinayo atixiyaadka hore, fadhigiisa, salliga nebiga calayh salatu salaam atixiyaadka hore dabadii lagu saliyo, iyo asalaatu cala alaal meesha uu sunnaha yahay. Sida muctamadkaa fi lmadhabna wuxuu sunno yahay bacda tashahud alakhiir, fi tashahud alakhiir buu sunna yahay, fi tashahud alawal la. Waana masaleyna soo martay waay. Marka lix buu sheegay soo ma, lakiin kuwo kalea ku dhex jira, iska ilaali. Oo imika marka le wakada asalaatu cala anabiyi fiihi, de halkaasoo kale labaa soo gelaya dee salliga nebiga lagu saliyo fadhiga atixiyaadka loo fadhiisto dhexdiisa, iyo salliga nebiga lagu saliyo qiyaamka loo istaago ama lagu akhriyo qunuudda. Walihaada abcaadu waa 12 ee lix maaha. Tafsiilkeedana dhegeyso. Qunuudda raatibka ah, alqiyaamu lilqunuud, taagnida ay qunuuddaasi leedahay waa in taagni lagu akriye. Asalaatu cala nabiyi bacdahu, qunuuddaa dabadeed in nebiga lagu saliyo. Alqiyaamu lisalaati cala nabiyi bacda alqunuuti, taagnida loo istaagnaanayo salligaa nebiga. Ila haddii aanu salligaa nebigu mashruucahay, marka qunuudda la dhameeyaabaa la iska sujuudi lahay, salligii nebigaa loo sii taagnaanaya soo maa, isna waa qiyaam kale goonidiisa u tiri. Imisaan marana afar soo maaha. Asalaatu cala alaali fiihi, in nebiga calayh salatu salaam lagu saliyo qiyaamkaa loo taagan yahay salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam ee qunuudda dabadeed dhacaya. Lix, alqiyaamu lisalaati cala alaali bacda alqunuut, qiyaamka salligaa aalka nebiga lagu saliyo loo taagnaanayo. Toddoba, altashahud alawal, atixiyaadka hore. Sideed, alqucuudu lahu. Waxaa la odhan karaa sidee loo kala saari karaa tashahudka iyo fadhigiisa? Suuro lagu kala saari karaa jirta. Atixiyaadba ma yaqaanba, fadhigii baa laga rabaa. Fadhigii wuxuu yihi atixiyaadba ma garanaya, maxaan ka fadhiistaa? Waxaa la leeyahay fadhiga laftiisa abcaadda ka mid ee sujuudu sahwi la kaalay mar haddaad ka tagtay. Taasoo kale lagu suuraysan karaa. Waaye asalaatu tisca, asalaatu cala nabiy bacda tashahud alawali, in nabiga lagu saliyo atixiyaadka hore dabadii. Alqucuudu lisalaati cala nabiy bacda tashahud alawali, in loo fadhiisto salligaa nebiga, fadhi lagu akhriyo. 11, asalaatu cala alaali fi tashahud alakhiir, in salliga nebiga la raaciyo atixiyaadka dambe dabadii, in aalkii nebiga lagu saliyo. 12, alqucuudu lisalaati cala alaali fi tashahud alakhiiri, inay 12 yihiin Ibnu Xajar wuxuu ku sheegayaa Tuxfaha, laakiin sidaa u tixi maayo. Lixdaasunbaa 12 laga soo saaraya marka la tafsiiliyo. Haddii la doono in la ijmaaliyana lix baa la isugu celinaya. Walaa tujbaru lama kabo buu ihi saa'iru sunani, sunayaashii kale waa hay'aad baa la idhaahayo, sujuudu sahwi laguma kabo haddii camdan looga tago ama sahwan looga tago. Waayo sujuudu sahwigu waa ziyaada weeye, wax salaaddii lagu kordhinaya qabla salaam buu dhacayaa, intaan la salaamo naqsan. Marka dee waa in daliil loo helo. Sunayaasha aan abcaadda ahayna daliil looma hayo. Oo abcaadda maxaa daliil loo hayaa? Qaarna nas baa loo hayaa, kuwa kalena qiyaas baa lagu haleeshiyey. Atashahud alawal nas baa loo hayaa, oo nebigu markuu atixiyaadka hore ilaabuu istaagay, kuma noqone sujuudu sahwi buu la yimi, waa nas soo maaha. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay waxa ay wadaagaan ogeed. Wathani buu yihi, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.